Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta igu xiran dhinac walba social media, kusoo dhawaada mar kaleeto muuqaal cusub. Waxaa naga daawanaysaan Ajmal Service. Haddii alla qadaro, muuqaalkan waxaan idinkugu soo bandhigi doonaa dhul ama boos aada u qiimo jaban, deegaankan ku dhex yaala. Waxaan idin sharaxi doonaa deegaankan meeshuu yahay, qiimaha dhulka, cabirkiisa iyo wax walba oo macluumo ah. Balse waxaa muhiima marka hore inaan idin xasuusiyo taariikhda muuqaalkan aan sameynayo. Waa bisha labaad 2023-da, bisha labaad dhexdhexdeeda maraynaa 2023-da. Waxaa joognaa markaska Ceelasha Biyaha. Markaska markaa idin dhaho, su-aalo badana igu soo noqnoqdo oo ah markaska waa kee. Waxaan idinkugu sharaxayaa muuqaalkan, balse number one waxaan idinka codsanayaa qof aan muuqaalka daawanin ee aanan xogta ku jirto ogaanin inuusan taleefanka marka hore uusan soo wicinin. Sidaana waxaan u oranayaa, dadkina tiraday ka bateen, mana suurtoobayso wixii muuqaalka lagu sheegay in dadka qof qof loogu sheego. Muuqaalka qofku xitaa hadduu meel u socdo, hadduu shaqo ku jiro, codka uunbuu dhageysan karaa. Xogta muuqaalka dhan isagoo haayo, meesha muuqaalkeeda markuu arko codkaasuu dhageysan karaa. Danna xogtii oo dhammaystiran asagoo haysto wuxuu leeyahay dhulkan waa dhulkayga ama wuu ka soconaya. Laakiin inaan aniga waqti ku bixiyo inaan muuqaal soo sameeyo, soo diyaariyo, xogta kusoo dhammaystiro, haddana su-aalihii meesha aan ku sheegay ay igu soo noqnoqdaan, waa arrin qofka biniaadanka uusan awoodi karin, awoodiisa ka baxsan. Qof qof wax ma idinkugu sharaxi karo, laakiin waan idiin dadaalayaa ilaa xad. Waa haddaad dadaalka garowsan tihiin. Horta markas laba markas baa la isku qaldaa. Waa markaska kan aan hadda joogno ee Ceelasha Biyaha ku yaala iyo Daarulxadiid. Labay kala yihiin. Daarulxadiid waa markas asagana la degan yahay oo deegaan ah, horena muuqaalo badan aan uga sameeyey, laakiin wuxuu ku yaalaa ama uu ka tirsan yahay gobolka Banaadir, wuxuuna ku yaalaa Garas Baaley. Dadka qaarna waxay dhahaan dhinacna Daynil oo ka yahay, dhinacna Garas Baaley oo ka yahay, laakiin eriyadaasuu ku yaalaa. Ama markaskan hadda aan joogo waxaa la dhahaa markaska Miro Indhayar, wuxuu ku yaalaa Ceelasha Biyaha. Laamiga kasoo leexday Ex Control Afgooye markuu la siman yahay Ceelasha Biyaha baa waxaa loo soo leexanayaa dhanka waqooyi ee deegaanka Ceelasha Biyaha. Laamiga wuxuu u jiraa markaskan 7 kilomitir. Markaa laamiga kasoo tagto wuxuu u jirsanayaa 7 kilomitir, balse waa deegaan madax bannaan ee aan u baahnayn meel kaleeto, liannahu meeshu markay deegaan noqoto muhiim maahan inta kilomitir ee laamiga u jirto, inta kilomitir uu santarka magaalada u jiro. Waxaa lama fiiriyo, waxaa la fiiriyaa meeshan baahiyaadka biniaadanka ma laga heli karaa, sida masaajidada, madaarista qur-aanka, iskuulada, jaamacadaha iyo weliba xaafado iyo goobo ganacsi ee qudaar iyo wax walba laga heli kara iyo adeega biniaadanka u baahan yahay. Xaafadda haddii intaa laga helo, waa xaafad madax bannaan ee aan u baahnayn in la yidhaahdo intaasoo kilomitir ee u jirtaa magaalada, liannahu waa magaalo iskeed u dhisan. Dadka markaska degan iyo dadka dhulka kule intaba way garanayaan markaska wuxuu yahay iyo sida dhismihiisa uu u socdo. Waxaa tusaale idinkugu filan hadda meeshaan aan dhex mareyno waa qeybta caramadowga ee markaska. Markaska qaybna waa caramadow, qaybna waa caracad. Hadda dhismahan iyo dhismihii aan muuqaalka ku bilownay goobaha laga dhisaya ma ahan qeybta caracadka, waa qeybta caramadowga. Asagoo sidaa ah buu wuxuu u socdaa si dardar ah, micnaha dhismihiis wuxuu u socdaa maalinba maalinta ka dambeyso si aadan takhayuli karin. Saasay tahay, dhulku xilliga hore iyo hadda wuxuu aada u fursad badan yahay maanta. Micnaha sanadka hadda soo dhammaaday iyo maanta markii la fiiriyo, maanta uu fursad badan yahay, waayo maantay qofkii lacag haysto dhul wuu ka dhargi karaa, danna hadhow wuu ku taajiri karaa. Markaskan waan idiin sharaxay meeshuu ku yaalo, kilomitarku u jira laamiga Ceelasha Biyaha iyo magaca la yidhaahdo. Waxaa ii dhiman oo keliya ulajeedada aan u imaanay oo ah inaan idinkaga soo bandhigo fursadaha dhuleed ee ka bannaan, inaan idiin faahfaahiyo ama aan idiin sharaxo.
Dhismahan dhan ee aad arkaysaan horta waa markaska, waana dhismo cusub oo hadda la wado. Kolley indhihiinaana markhaati idiin ah. Meeshaan hadda aad joogno waa qeybta caramadowga. Dhismahan aad arkaysaan waxaa ku ag yaala hal boos ee cabirkiisa uu yahay 20 lagu dhuftay 15. Waana dhismaha muuqaalka bilowgiisana aa ku aragteen, haddana aan qeybta yar idinka tusiyey. Waa 20 15 cabir ahaan wuxuu ku yaalaa booskan markaska Ceelasha Biyaha, qeybta caramadowga. Qeybta caramadowga waa aragtaan, waa qeybtan hadda dhismahana aadka loogu wado, dhismaysa, deegaankeedana uu fiday. Qeybtaas buu ku yaalaa. Qiimaha lagu rabana waa $6,500 oo last ah, waa qiimaha ugu dambeeya ee lagu iibinayo. Masaajidka markaska waa kan. Waxaa ka qiyaasan kartaa meeshan dhismaheeda iyo horumarka ku socdo muuqaalkan. Muuqaalkan haddaa fiirsato, uma baahnid inaad cid kala weydiiso ama aad tiraahdo talow meeshaan say u eg tahay, dhulaan uga baahnaa lahaa ama dhul baan ku leeyahay, heerkay maraysaa, laakiin indhahaagaa macalinku ah. Kolley markaska horena muuqaalo badan waad uga aragteen, haddana waan idin dul keenay booskan qeybta caramadowga ku yaalo oo dhismaha hadda laga wadayna waa maasha Allah tabaarakallah. Agtiisa waa filooyin laga dhisaya, waa aragteen, waa caramadow. Laakiin hadda markaa fiiriso wadamada deriskana la Kenya iyo Etoobiya, dhulkoodu waa caramadow, caracad ma aha. Annaga Ilaahay nimca uu qaas noo siiyey waayo oo qeybna inaa caracad, dhulkan hadda aan ku soconno waa caracad, kaan ka imaanayna waa caramadow, wayna isi saaran yihiin. Waxaa laga yaabaa waddo inay udhexeyso amaba isku darsan yihiinoo lugna aad dhigan karta qeybta caramadowga, lugna aad dhigan karta qeybta caracadka. Waa nimco horta, shukri inaa Ilaahay uga mahad celino na laga rabo, laakiin anagoo inaa shukrino iska daaye nimcadii aananba aaminsanayn. Wadankan burbursan, wadankan kan ah, wallaahi Soomaaliya hadda maanta ama magaalada Muqdisho 100% waxay sameyneysaa horumar aada u weyn. Waadna arki doontaan, indhihiina ku quusan doontaan. Meelaha banbanaan, boosaska bannaan, qashimada wadooyinka yaalo, waxaas in laga hadlo oo la dhaho war nadaafada ha laga shaqeeyo waa arrin fiican. Booska bannaan oo keedyahuudka baxaa in la yiraahdo warniyaho ninka booskan leh xitaa jiinkad inta ka dhisato, qof xitaa free ku deji oo sadaqaha ku ahaado ujra ah, way fiicanta. Laakiin negative-ka kale wadanka laga gudbinaya ah waa wadan dhaqaalo male, waa burbursan yahay, waa meelaan liisku aamini karin, waa meelaan kan laga dhici karinin, waxaasoo dhan dacaayad waaye. Dacaayadan aan dhaafno, wadankeena hooyo aan maal gashano, asagaa u dhalanay, asagaa mustaqbalkaaga iyo mustaqbalka ilmahaaga ilaa qofka idinkugu dambeeyo fariciina asaguu iska dhaxli karaa, laakiin dhul shisheeye ma dhexli doontid, mana hana doontid. Almuhim, booska meelahan uu ku jiraa waa dhul dhismo laga wado, deegaan ah, laakiin caramadow ah. Waa $6,500. Wuxuu ku yaalaa markaska Ceelasha Biyaha. Waa deegaankan hadda aan ku sugannahay. Biyihii iyo korontadii iyo dhismihii intaba waa laga wadaa, waana raqiis. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.